Maanta laga bilaabo ilmaha aad dhashay waad ka ilaalin doontaa taleefannada gacanta laga isticmaalo iyo internetkaba, waayo waxaan kuu soo wadaa warbixin dhibaato ku ah ilmaha yaryarka ee internetka isticmaala. Familkan aa u jeediin baryahan oo dhan waxay haystaan miidiyaha Bangaladesh. Familkan sheekadooda idiin soo bilaabee. Gabadhan yartaa ee cunuga haysata ee aad u jeediin, ayadoo yar oo 11 jira ayay internetka isticmaali jirtay. Kadibna waxay iska barteen wiil 21 jira oo Bangladesha. Wiilkii gabadhii waa uu brogaraamiyey, waa uu ka caqli badiyey. Kadibna wiilkii gabadhii ayuu la fakada. Markii uu la fakaday, meel buu la tegey. Gabadhii familkeedii waa ay raadiyeen. Gabadhii iyadoo hadda 12 jira miya ama 13 jir iyadoo ah aa familkeedii soo heleen. Kadibna dowladda Bangladesha gacanta ku dhigtay. Gabadhu waxay wadatay oo ay dhashay cunug 7 bilood joogta. Ayaduna hadda waa 13 jir, ogaaw, waana ilmo yaroo saqiira. Ilmo yaroo saqiirna waa ay dhashay. Ayaday ninkii waa la soo qabtay. Kolle ninkii waxa weeye waa la daayaan umalayhaa, laakiin dowladda Bangaladesh ayaa gabadhii cunugii ka qaadatay. Gabadhii markii cunugii ka qaadatay, dacwo ayaad gabadhi qoyskeedii iyo familkeedii ay fureen. Dacwadii kadib waa lagu guulaystay oo gabadha hooyadeed ayaa waxay maxkamadda horteeda ka ballan qaaday inay cunuga iyadu kori doonto, maadaama gabadhan 13 jirka aysan mas-uuliyad qaadi karin. Sidaas ayaa hooyadii cunugii ula soo wareegtay oo lagu soo siiyey. Ninkiina saasuu ku yimid. Gabadha marka cunuga lagu wareejinaaye, alle waa hooye, hadday 13 jirto iyo hadday 20 jirto, mar walba hooye waa hooyo oo cunuga waa jirkeedii. Way ilmaysay oo way oysay markii maxkamadda laga soo baxayey. Marka arrinkaasa waxay tahay, dadka ilmaha dhala waxaa lagula taliyey ilmihiinu intay yaryar yihiin oo aysan qaan gaarin ka ilaaliya taleefanada gacanta oo internet kale, waayo dada internetka ku jira cunuga waa laga faa'iidaysan karaa, brogramaa lagu shubi karaa, waa lala faka karaa, cunugu dad kale la saaxiibi karaa, waa la hadlay karaa. Marka ilmaha intay yar yihiin ka ilaali moobeelada oo moobeelka gacanta cunugaada ka ilaali. Fiidiyoga noo share garay oo shan mar, afar mar copy link nagu taabo, repost noo dheh si uu u gaaro waalidiin badan oo Soomaaliyeed si ay ilmahooda ga ilaaliyaan internetka iyo taleefanada gacanta. Fiidiyowga faafi oo share garay oo copy link u taataabo. Midda kale, followda ii reeba. Waxaan tartan kula jiraa kuwa caafimaad qaba oo meesha doona wax ka soo duubi kara. Aniga laakiin sidaas ma ihiye, adinkaa walaalaheeye, followda hayga xasdinina oo followda igu garab istaaga. Haddaa follow ii tahana, fiidiyowga share garay oo copy linki inta awoodid u taataabo. Aad aadna u mahadsantihiin.